لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 198aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 49aad ee Suurat Lisraa. Casharkeenii dhammaadkiisa waxaan uga soo sheekeynay hore dadkii gaalada ahaa qaladaadka ay ku jiraan iyo tusaalayaasha ay nebiga u sameynayaan oo ay leeyihiin mar waa sixirow, mar waa faalshow, mar waa gabyaa, marba wax ay leeyihiin. Ilaahayna wuxuu soo yiri sidaasay ku baadiyoobeen, waddadii oo xaqa ahaydna ma awoodayaan. Fadalluu way lumeen, falaa yastatiicuuna ma awoodayaan, sabiilan waddo oo ay maaragtay xaqii ku haleelaan ma awoodayaan. Aayadda casharkeenna aan ka bilaabayno waxay ku inkirayaan bachigii oo maalinka qiyaamo in la isu soo bixinayo ayay diidayaan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay waqaaluu waxay yidhaahdeen aidaa kunnaa markii aan noqono cidaaman lafo oo inta dhimano haraggii dhaco aan lafo noqono, iyo wa rufaatan bolol, lafo bololo baaba-ay markii aan noqono, a innaa annaga miyaa lamabcuuthuuna kuwa lasoo bixinaya ah khalqan annagoo abuur ah jadiidan cusub? Say ku dhici kartaa ha yidhaahdeen. Ha ma markaan inta dhimano lafa noqono baaliyowno miyaana lasoo bixinaya abuur cusub noqonayna? Taasay suurtagal ku tahay. Waqaaluu waxay yidhahdeen aidaa kunaa markaan noqono cidaaman lafo iyo warufaatan bolol iyo baaba, aina annaga miyaa lamabcuuthuuna kuwa lasoo bixinaya ah khalqan annagoo abuur ah jadiidan cusub? Ilaahay wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo hadalka looga jawaabayo, qul waxaa tiraa xabiibka Maxamed oo ayaa ku tiraahdaa kunuu noqda xijaaratan dhagax, dhagax noqda, aw xadiidan ama bir noqda, aw khalqan ama makhluuq noqda, oo mimaa kii ka mida yakburu weyn fii suduurikum quluubtiina ku weyn. Adinku waxaa sheegteen lafo baaliyoobay, soo ma? Lafuhu waaba adinkii inka mid ahaayeenba, noocii horeoo bini aadamka laga sameeyeyba ka mid yihiinba. Iskaba dhaafay inta ka baxdaan bini aadamnimadkii dhagax noqda oo aan nafiba ka suurtoobin, bir noqda oo aan nafi ka suurtoobin, ama waxaa noqotaan wax kale oo adinka idinla weyn oo aan la soo celi karin. Si allaala sida rabtaan noqdee waa laydin soo celinaa. Haha, lafaba iska dhaafa, lafaba dadkii dhagax iyo bir haddaa noqotaan laydin soo celinaa. Kunuu noqda xijaaratan dhagax aw xadiidan bir aw khalqan ama makhluuq noqda mimaa kii kamida yakburu weyn fii suduurikum xabadyaalkiina ku weyn, quluubtiina wax ku weyn. Haha, oo aad isleedihiin waxaasi wax la abuuri karo maahan. Fadlan can ilcidaami warufaat, lafihii iyo waxyaalihii bololay iskaba dhaafe oo kuwaasi ruux kalihaaba ka dhimane, waxaanba ruux loogu talagelin haddaa noqotaan xataa la soo celina. Marka waxay bilaabeen su-aal kale, yaana soo celinaya? Fasayaquuluuna waxay leeyihin man yuciidunaa, yaana soo celinaya, yaa waa ciddana soo celinaysa. Jawaabta fiiri, qul waxaa ku tiraahdaa alladii allihii fatarakum idin abuuray awala maratin markii ugu horeysay idin abuuray ayaa idin soo celinaya. Ha, ciddii marka hore idin abuurtay idin soo celinaysa. Ha, qul waxaa ku tiraahdaa alladii allihii fatarakum idin abuuray awala maratin markii ugu horeysay idin abuuray, allahaasa idin soo celinaya. Ha, adinkoo waxba ahayn allihii idin soo saaray ayaa idin soo celinaya. Maxay samaynayaan marka? Ilaahay marka wuxuu yidhi fasayungiduuna way ruxayaan ilayka adiga waxay kuu ruxayaan ru'uusahum madaxyaalkooda ayay ku raaricinayaan, sida ayagoo la yaabanay madaxa kilkilayaan oo jawaabta khatarteeda. Ha, haddana waxay keenayaan su-aalo kale. Fasayungiduuna way ruxayaan ilayka Ru'uusahum madaxyaalkooday kuu ruxayaan oo kuu dhaqdhaqaajinayaan ayagoo la yaaban jawaabta. Meel kale ay ka wareegayaan oo wayaquuluuna waxayna leeyihiin mataa huwa, goormaa soo bixintaanay dhici doontaa? Soo bixintaan la isu soo bixinaya goormay dhici doontaa? Awal waxay ahayd miyaana la soo bixinaya annagoo baaliyoobay? Waxaa la yidhi haa, dhagax xataa haddaan noqoto waa laysoo bixinaya iyo bir. Haddana waxay yidhaahdeen yaana soo bixinaya? Ilaahay idin soo bixinaya. Hadda waxay joogaan goormaana lasoo bixinaya waqtiga. Maxaa la yidhi? Qul waxaa ku tira xabiibka Maxamed ahow, casaa waxaa dhici karta an yakuuna soo bixiskaas inuu noqdo qariiban mid dhow. Ha, bacthigu inuu dhow yaha dhici karta. Kullu aatin qariib, waaba dhow yaba, wax kastoo imaanaya waa dhow yihiin. Marka inuu dhow yahay oo mar dhow ay dhacdaaba dhici kartaba. Casaa an yakuuna qariib, waxaa dhici karta casaa an yakuuna inuu noqdo qariiba mid dhow. Ha, soo bixintaas inay dhowdaha dhici karta, laakiin anigu ma sheegayo waqtigay tahay, ma ogi. Waayahay, yawma maalin ayaa la idin soo bixinayaa, yadcuukum alla uu idin yeerayo, qubuurtiina idinkaga yeeri doono. Allah idin yeeri doono, qubuurtu idinkaga yeeri doona. Oo malagii Israafiil markuu buunka afuufo calaa lisaani Israafiil ku yeeri doona, oo fatastajiibuuna aada ajiibi doontaan yeeritaanka. Markaasaa buunka markii laydin afuufo iyadoon barya ahayn aad ajiibi doontaan, weliba bixamdihi adinkoo Ilaahay xamdigiisa ku dheehano iyo amarkiisa. Ha, amarkiisa waa lagu fasiray xamdiga caadiga, walahu lxamdu. Ha, marka waxa weeye adinkoo qasban oo u tasbiixsanaya oo maaragtay ku xamdinaya ayaa markaa soo bixinaysa, soo baxaysa qubuurti. Laakiin xamdi iyo tasbiix iyo wax wax u taraay ma ah, waa ku qasban yihiin. Ha, khalqigo dhanaa u tasbiixsanaya. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walakin laa tafqahuna tasbiixahum. Yawma maalin ayaa la idin soo bixinaya, yadcuukum rabbi uu idin yeeri doono, oo fatastajiibuuna aa ajiibi doontaan bixamdihi adinkoo alla xamdigiisa ku dheehan, ama biamrihi alla amarkiisa ku ajiibi doontaan. Amarkiisa xamdiga lagu fasiro culamada qayb ku fasiran. Watadunnuuna waxaadna malay doontaan in labitum inaadna nagaanin ilaa qaliilan wax yar ma ahane. Markaas aa maalinkaas aragtaan shidadiisa maalinka qiyaama iyo dhibaatadiisa weynankeeda, ayaa caqligiina waxaa kusoo dhacaya oo aad ku shaki wax yarba adduunyada inaad soo joogteen daqiiqado. Allahu akbar. Watadunnuuna waxaana malay doontaan in labitum inaadna nagaanin adduunyadii dhexdeeda ilaa qaliila wax yar maahana inaadna wax kale adduunyada ku nagaanin ayaad malay doontaan lihawli maa tarawn waxa aad aragteen weynankiisa iyo shidadiisa. Ha, allahu akbar. Waqul waxaad tiraa xabiibka Maxamed ahow, licibaadii addoommahayga waxaad ku tiraahdaa, addoommahayga waan wanaagsan oo muuminiinta waxaa ku tiraahdaa, yaquuluu ha yidhaahdeen, gaalada markay la hadlayaan ha ku yidhaahdeen, allatii kelimadii ha ku yidhahdeen, hiya iyadu axsanu fiican. Ha, markay gaalada la hadlayaan kelimo fiican ha ku yidhaahdeen, hadal jilicsan oo naxariis oo dacwaah oo khayr ha ku yidhaahdeen. Ha, hadal dacwo ah iyo wanaagsan ha ku yidhaahdeen, hadal xun yaysa ku dhihin. Dhanka kalena muuminiinta dhexdooda hadal fiican ha isku yidhaahdeen. Waqul waxaa ku tira xabiibka Maxamedow, licibaadii addoommahayga waxaa ku tiraahdaa, yaquulu ha yidhaahdaan allatii kelimadii hiya iyadu axsanu fiican. Ha, maxaa yeelay ina shaydaana shaydaanku yanzaqu waa uu fasahaadiyaa baynahum dadka dhexdooda. Ha, shaydaanka dadka dhexdooda fasahaadiya, oo laba qof oo islahoo saaxiibo ah ama qaraabo ah ayaa qof kelimo xun leeyahay, markaasaa shaydaanku dab kusii hurinaya. Waa batroolkii kelimada xun, shaydaankuna dabku ku dhajinaya, bog fidno halka ka horinaya. Ha, fidno halkaas ka horinaya shaydaanku, u fiirso. Allahu akbar. Ina shaydaana shaydaanku yanzaqu waa fasahaadiyaa baynahum dadka dhexdooda. Ina shaydaana shaydaanku kaana wuxuu ahaaday lilinsaani bini aadamka, bini aadam oo dhan ba caduwan cadow ayuu ahaadaa, mubiinan cadownimadkiisu cad yahay. Waayahay, waxa weeye shaydaanku bini aadamka dhanuu cadow cad u yahay, bini aadamka dhan cadow cad u yahay. Waa ka kuwana kufri saaray, kuwana macaasi kale ku harqinayo, isagoo muuminu dil iyo zino iyo xan iyo Isku dir iyo khayaano ku jira. Ha, waa cadow cad. Ina shaydaana, shaydaanku, kaana wuxuu ahdaa lil insaani, bini aadamka dhan, caduwan cadow ayuu ahaada, mubiinan cad. Laakiin qola waa ka guulaysto, meelo ku xirta, inta kale ugaarsanaya. Waayahay, maxay tahay kelimadaas fiican oo Ilaahay uu leeyahay? Yaqulu alatii hiya axsan. Kelimada fasiradeeda tanaa ka mid a. Waa tan kelimadu waxa weeye kelimadaasi: rabbukum, adinka gaalada rabbigiina ayaa aclamu og, bikum, adinka idin og. Gaaladii markay idinla hadlayaan waxaa leedahay oo aad ku tirahdaan u yidhi Alle: rabbukum aclamu bikum, Allah idin og. Ha, isagaa makhluuqa dhan idinka og. In yasha, haddii uu doono, yarxamkum, Alla wuu idin naxariisanaya. Ha, inta idin soo hanuuniyo oo raxmadiisa inku shubo, uu towbad iyo iimaan idin gelinaya. Aw in yasha, haddii uu doono inuu idin cadaabana, yucadibkum, wuu idin cadaabayaa ho dhimashadii gaalnima ku dhimanaysa. Cid qasab ku leh iyo cid koonka la maamusha iyo cid cadaadi saari kartahina ma jirto, jala jalaaluhu. Aw in yasha Allah, haddii uu doonana, yucadibkum, waa idin cadaabaya. Hadduu inuu idin cadaabo doono, wuu idin cadaabaya oo dhimashadii mawd waxaa ku dhimanaysaan kufri, dhimashadii weynaada idin taala. Marka hawsha asaa iska leh. Ha, laa yus'alu camaa yafcal. Ha, wamaa arsalnaaka, Nebi Maxamedow, kuma aanan soo dirin, calayhim korkooda, wakiilan, adigoo wakiil ka ah oo aad ku qasabtid iimaanka. Aduu iimaanka kuma qasbi kartide, dacwada gaarsiiya la yiri. Markaas culamada qayb waxay yirahaan intaan jihaadka la amrin ahayd. Marka adiga laguma dirsan iimaanka inaad qalbigooda ku ridido, ku qaloomisidoo ku qasabtid, laakiin adiga waxaa lagu diray inaad xaqa gaarsiidid. Ha, inamaa calayka albalaaqu lmubiin, adiga gaarsiin cad ayaa waajib kugu ah. Waaya, warabuka, adiga rabbigaagu, xabiibka Maxamedahow, aclamu, asagaa og, biman fi samaawaati, samaawaadkan wixii ku dhex nool, wal ardi, iyo dhulka wixii ku dhex jira, rabbigaagaa og. Waayahay, markaas ayuu Alla qolo kastaba wixii uu doono siinaya oo ku gooni yeelaya. Waayahay, walaqad fadalnaa, waan sara marinay, bacda annabiyiina, ambiyada qeyb ka mid ah, calaa bacdin, barka kalean ka sara marinay. Ambiyada Ilaahay qof mid kastaba gooniya wax loo siiyey. Midaa kaliim ahoo Ilaahay la hadlay, midaa Khaliil ahoo Ilaahay khulladiisa u doortay. Nabi Maxamedna Ilahay wuxuu ku gooni yeelay mathalan ba alisraa walmicraaj. Ha, nebi kastaba ambiyada Ilahay waa kala sara marinay, midba waxaan gooni u siinay Ilahay qayb ka mid a ambiyada, qayb ka mid ahaan fadilnay, barka kalean ka fadilnay. Wa aataynaa, waana siinay, Daawuuda, Nebi Daawuudna, zabura, kitaabka la yidhaha Zabuur ayaan siinay, oo isagana xaqii sheegayay, wacdigii iyo waanadii. Marka ambiyada Ilaahay qofba wuxuu uu doono Ilaahay uu siiyey, jala jalaaluh. Ha, maxaa yeelay samaawaadkan iyo dhulka wuxuu ku sugan isaga og, qof kastana wuxuu u munaasabuhu siinaya qolo kastaba. Qul, waxaa ku tira xabiibka Maxamedahow, udcuu yeera, aladiina kuwii u yeera, zacamtum aada sheegateen, min duunihi, Ilaahay ka sokay, kuwa aad sheegateen inay ilaahyaal yihiin u yeera. Oo waxa weeye, waxaad tidhaahdeen malaa'igta ayaa Alla gabdhihiisa ah, waxaad tidhahdeen Ciise waa inanka Ilaahay, waxaad tidhahdeen Cusayr waa inanka Ilaahay. U yeera kuwaas oo dhan. Qul, waxaa ku tiraa xabiibka Maxamed, udcuu u yeera, aladiina kuwa u yeera, zacamtum aad sheegateen inay ilaahyaal yihiin, min duunihi, Alla ka sokay inay yihiin, bal u yeera, sida malaa'igta iyo Nabi Ciise iyo Zubayr. Falaa yamlikuuna, kuwaasoo dhani ma hantaan oo gacanta uguma jirto, kashfa duri, dhibkii la qaadidiisa, cankum, xaggiina in ka qaadaan. Intaas malaa'igtii, Nebi Ciise, waxa weeye Cusayr, wax dhib ha in ka qaadi karaan ma jirto. Allah huwa daaru naafic, Ilaahay keliyaha dhibkana keeni kara, Ilaahay keligiisa naafica. Wahuwa alkaashifu dur, dhibka Allaha fayda asaga wey, wahuwa aladi yakshifu dur, asagaa fayda. Marka makhluuqa a Ilaahay la sinteen dhib inkama qaadi karaan. Waaya, falaa yamlikuuna, gacanta kuma hayaan, kashfa duri, dhibkii oo la qaado, cankum, xaggiina lainka qaado, walaa taxwiila, wareejinna gacanta kuma hayaanoo dhibkan inay inta idinka inka wareejiyaan Cid kale ku wareejiyaanna gacantooda kuma jirto. Malaa'igtaysa gacanteeda ku jirin, Nebi Ciise gacantiisaysa ku jirin, Cuseyr gacantiisaysa ku jirin. Wax allaala waxa ay samaynayaan waa wax Ilaahay u ogolaado, biamrihi ku socda, biiraadatihi. Walaa taxwiilan, wareejinna gacanta kuma hayaan. Waayahay, marka maxaa ayagii maxay yihiin? Nabi Ciise iyo malaa'igtii iyo Zubayr iyo Alla kasii sheekeynaya. Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaasi aada caabudaysaani oo aad tidhaahdeen Ilaahay bay wax la leeyihiin, aladiina waa kuwii yadcuuna alla caabudaya. Maya, ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwaasoo yadcuuna ay gaaladu caabudayaan. Aladiina kuwaasoo yadcuuna gaaladu ay caabudayaan oo Nebi Ciise iyo malaa'igtii iyo Cuseyri ah, yabtaguuna ayagaaba raadinaya, ilaa rabbihim Rabbigood intii ka ah, alwasiilata dhawaasho ka raadinaya, daacada ugu dhawaadaan. Ayuhum koodii ayaa raadinaya aqrabu dhow. Ayuhum koodii ayaa raadinaya aqrabu. Waxa weeye, waxaad tidhaahdeen malaa'igta Ilaahay ilmihiisa, Nebi Ciise Ilahay inankiisa, Cuseyra Ilahay inankiisa, waa wax oo gaaloo dhan ka midowday, macnaha Yahuuddii iyo Masiixiyiintii iyo kufaaru Quraysh. Marka dadkaas aad tidhahdeen Ilaahay wax la leeyihiin, ayaga laftigooda Rabbi dhawaashihiisa raadinaya. Horta dhib iyo dheef midna idinma qaaba karaan. Ayaga qudhooda aa Rabbi say ugu dhawaalahayeen raadinaya. Oo ayaga daacada malaa'igtu Ilaahay caabudayso, Nebi Ciise cibaadadu caabudayo, Cuseyr cibaadadu Alla caabuday, waa dhawaasho Alla inay ugu dhawaadaanay rabaan. Ulaaika kuwaas, aladiina kuwaasoo yadcuuna gaaladu ay caabudayaan ama ay baryayaan ama ay u yeerayaan, yabtaguuna ayagaaba wax raadinaya, yabtaguuna ayagaaba dalbaya, ilaa rabbihim Rabbigood intii ka ah u dalbaya, alwasiilata dhawaasho, macnaha ayaga Ilaahay inay u dhawaadaan raadinaya oo daacadiisa ugu dhawaadaan. Ayuhum koodii ayaa raadinaya Allah inuu u dhawaado aqrabu dhow. Marka sidee marka ayagoo sidaas ah oo ayaguba Alla dhawaashihiisa ku dadaalaya, sidee ugu tiiriseen inay Alla yihiin, inay awood leeyihiin, inay dhib qaadi karaan? Waayahay, wayarjuuna waxayna quudaraynayaan oo rajaynayaan raxmatahu Rabbi raxmadiisa, ayagaana Rabbigood raxmadiisa rajaynaya. Wayakhaafuuna waxayna ka cabsanayaan cadaaba ilaa cadaabkiisa. Marka hadda dadkaas aa ilaahyaalka adinku sheegteen oo Alle wax la wadaajiseen, ayagaa raxmadna raba, cadaabna ka baqaya, maxaa idin diiday adinku inaad sidoo kale raxmadna dhowrtaan, cadaabna ka baqdaan? Waa idinka xagga kasoo wareegaye oo ayagii daba taagan oo ayagii ilaahniye u arkee, ayagiina Ilaahay bay ka baqayaan, cadaabkiisa ka baqayaan, raxmadiisana dhowrayaan. Wayakhaafuuna cadaaba, maxaa yeele ina cadaaba rabbika, Rabbiga cadaabkiisu, kaana wuxuu ahday maxduura, mid laga digtoonaado. Halis wey cadaabka Ilaahay. Qofkii caqlile waa ka digtoonaadaa, daacadu ku digtoonaadaa, macaasidana waa ka cararaa. In cadaaba rabbika kaana maxduura, oo malaa'igta iyo Nebi Ciise iyo Cuseyr iyo cadaabka Ilaahay weynankiisa ayay yaqaanaan. Wa in min qaryatin, magaala ma jirto, ilaa hadday jirtaba naxnu anagu ayaa muhlikuuha halaagaynaa Alla leeyahay, qabla yawmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda ayaan halaagaynaa Alla leeyahay, aw mucadibuuha, annagaa cadaabayna, cadaaban cadaab shadiidan daran. Kaana dalika arrinkaas wuxuu ahaaday filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, mastuura, mid la qoray. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii Alla doono magaalo inuu halaago ahlu kufri ay dadkeedu noqdaan, laba maada mid weeye: magaaladaas in Alla tirtiro oo duufaan iyo dabayl iyo qaylo iyo biyo wax un lagu sallado sidii dhacday, ama ma ahana dhibaato kale oo lagu sallado, col iyo abaar iyo siniin, yani dhibaato lagu sallado. Miday noqotaba, ciddii Alla doono inuu halaago, cidda halaagaysa waa annaga Alla leeyahay qiyaamada ka hor, ama annaga cadaabayna cadaab daran oo abaar iyo col iyo dhib kale, sidii loosoo aan usoo marnay suuradda bilowgeedii, labadii jeer oo Ilaahay uu cadaawaha xoogga reer Bani Israiil ku salladay.
Arrinkaasna Ilahay wuxuu leeyahay looxul maxfuudka lagu qoraba. Wain min qaryatin, magaala ma jirto, ilaa hadday jirtaba naxnu annaga ayaa, magaalo uu Alla raba inuu halaago wey hadday jirto, naxnu annaga, ilaa naxnu annaga ayaa muhlikuha kuwa halaagaya ah qabla yawmi alqiyaamati, qiyamada maalinkeeda ka hor aan halaagaynaa ciddii halaag mudata oo mowt a lagu halaagayaa waxbaa ku dhacay, aw mucadibuuha annagaa cadaabayna, cadaaban cadaaban ku cadaabayna, shadiidan daranoo dil iyo abaar iyo dhibaato. Kaana dalika arrinkaas wuxuu ahday fi lkitaabi, lawxul maxfuudka kitaabka ah dhexdiisa, mastuura mid la qoray, halkaasaa lagu dhigay. Haddaba nimanka gaalada ah ayaa waxay weydiisanayaan in calaamaad iyo aayaad la keeno, mucjizaad gooniya in la keeno si ay Ilaahay u rumeeyaan. Dalabkoodaa batay, ha mucjizaad, mucjizaad, mucjizaad hala keenay leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay maxaa u keeni weyne mucjizaad? Mucjizaad horta waa la keenay, mucjizaad inta la keena ayay rumay waayeen. Laakiin hadda kuwa ay dalbadeen maxaa loo keeni waayey? Sababta Ilahay noo sheegaya, waxaa loo keeni waayey horay ayaa kuwii kaloo lamidka aha u dalba jireen, markay dalbadaanna waa beeni jireen, ma rumay jirin. Markay beeniyaan, inta mucjizo dalbadaan beeniyaanna, waa la halaagi jiray, ayagaaba la halaagi jiray. Marka hadda kuwan mucjizaday dalbadeen inaan la siin ayagayba naxariis u tahay. Ilahi wuxuu leey wamaa manacanaa, annaga nooma diidin, an nursila inaan dirno, bil aayaati aayadaha ay dalbadeen inaan soo dirno, oo ree Maka aayadaha iyo calaamaadka ay dalbadeen inaan soo dirno wax noo diiday ma jirto, ilaa an kadaba inuu beeniyey ma ahana bihaa aayaadkii alawaluuna kuwii hore ay beeniyeen. Kaliya waxaa noo diidaya inaan keenno dadkii horaa inta dalbaday beeniyeen. Ha markay dalbadeen oo beeniyaanna maxaa ku dhacay? Waa la halaagay. Marka kufaaru Maka haddaan usoo dejino waxa ay dalbadeen ee ay diidaan waa la halaagayaa. Marka ayagaanba uga naxariisanayna. Wuxuu yidhi Ilaahay wamaa manacanaa, annaga nagama hor istaagin, an nursila inaan soo dirno, bil aayaati aayadihii iyo mucjizaadka ay dalbadeen ree Mako inaan soo dirno wax naga hor istaagay ma jirto, ilaa an kadaba inay beeniyeen ma ahana, wax kale nagama hor istaagin, bihaa mucjizaadkaas alawaluuna kuwii hore. Markii aan usoo dirnana oo ay diidaanna waa halaagi jirna. Ha haddaan kuwan usoo diri lahayn oo ay beeniyaanna waa halaagi lahayn, ciqaaba mudo lahayn. Marka dibdhiga ayaga laga dibdhigay ayadaaba waxa weeye naxariis ayaga u tahay. Tusaale wuxuu yidhi Ilahay, wuxuu yidhi wa aataynaa waan siinay Thamuuda, nebi reer Thamuud waxaan siinay, qabiilkii reer Thamuud ee Nebi Saalix loo soo diray waxaan siinay annaaqata hashiyaan siinay, mubsiratan ayadoo hashaani xujo cad ah. Ha aayatan ayaan ayadoo ah mubsiratan wax tusinayso, macnaha xujo cad oo wax lagu hanuuni kara ah. Fadalamuu bihaa, aayaddii waa ay dulmiyeen oo waa dileen. Marka hadday dileen maxaa ka dhashay? Waa la halaagay, ya waa la halaagay reer Quraysh. Marka hadday mucjizo dalbadeen ee mucjizadaas la keeni lahaa ee ay beeni lahayn maxaa dhici lahaa? Waa la halaagi lahaa. Ilahay wuxuu yidhi dhanka kale wamaa nursilu mana soo dirno anagu bil aayaati aayadahan ma soo dirno, ilaa takhwiifa cabsigelin maahana, wax kale uma soo dirno. Aayadahan iyo mucjizaadkan aan ambiyada siinayno soo diraynahay waa cabsigelin dadka aan ku cabsigelinayno si ay iimaan u yeeshaan. Hadday iimaanka ku yeelan waayeenna maxaa ka dhacay? Halaag. Ha wamaa nursilu ma soo dirno bil aayaati aayadaha ilaa takhwiifa cabsigelin maahana. Dalab kuma soo dirno, dalab la dalbado oo laleeyahay aayaddaas iyo waxaas ha yimaadeen kuma soo dirno ala yiri. Cabsigelin anagu rabno inaan ku cabsigelino dadka xadgudbay si ay ugu iimaan yeeshaan ayaan kusoo dirna. Waid waqti xus xabiibka Maxamedow qulnaa aan niri laka adiga aan kugu niri ina rabbaka adiga rabbigaagu xabiibka Maxamedow axaada wuxuu hareereeyey binaasi dadku hareereeyey, dadka dhinac kastuu ka koobo, ogaaluu ku koobay, awooduu ku koobay. Ha marka Ilaahay awooddiisayba ku jiraanba. Marka adigu dacwada gaarsii, qofna ha ka baqin. Ha dacwada gaarsii, qofna ha ka baqin, asagaa ku ilaalinaya. Faballighum walaa takhaf minhum axad fahuwa yacsimuka minhum, alla jala jalaaluh. Ha waid waqti xus qulnaa aan niri laka adig kuu niri xabiibka Maxamedow Ina rabbaka rabbigaagu axaata binnaasi, isagaa koobay dadka dhanba, alla wuu koobay cilman wa qudratan, fahum fii qabdatih. Wamaa jacalnaa, ma aanan yeelin alru'yaa, ru'yadii aada aragtay kamaana yeelin, allatii ru'yadaasoo araynaaka aan ku tusinay, ilaa fitnatan, kala shaandhayn ma ahane, wax kale kamaana yeelin, linnaasi dadka la kala shaandheeyo. Waxa weeye Ilaahay isrihii u laabtay. Ilahay wuxuu leeyahy dheelmintii habeenkii lagu dheelmiyo israha ahayd waxa weeye waa fitno dadka lagu kala saarayo. Ru'yadaas nebiga la tusa calayhi salaatu wasalaam ee la dheelmiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala uu dheelmiyey ilaa uu Ilaahay la kulmay jala jalaaluh, waa fitno. Yani fitnada waxaa la yihahdaa fatantu dahab, waxa weye dahabkan dhalaaliyay. Markii la dhalaaliyo dahabka, qashinkuna dhinacu maraya, saafiduna dhinac. Marka waa dadka lagu kala dhalaalinayay. Markaas ayaa dadkii kuwii soo islaamay qayb kamida ridoobeen, intii iimaanka badneedna ay hartay, kuwii kale kufaar Qurayshna waa sii fogaadeen. Dadka lagu kala dhalaalinayo yuri Ilaahay. Wamaa jacalnaa, kamaana yeelin, alru'ya, aragtidii, ru'yadii, allatii taasoo araynaaka aan ku tusinay, sida cad aan kuu tusinay, ilaa fitnatan, kala shaandhayn iyo kala saarid ma ahane, linnaasi dadka lagu kala shaandheeyo. Washajarata, geediina wax kale kamaana yeelin, almalcuunata, la lacnaday qofka cuna, fil qur'aani, qur-aanka dhexdiisa lagu lacnaday, ayadana kamaana yeelin fitna waxa aan ahayn. Oo geedan waxa weeye waa geedii zaquum, ina shajarata zaquumi tacaamu lathiim. Geedaas markii la sheegay ilaa inay weliba jaxiimo asalkeeda kasoo baxayso, waxaa la yihi gaaladii Quraysh qaarkood ay yidhaahdeen, bal u fiirsa Maxamed waxa uu sheegaya, caqligooday ku qiyaaseen, geed aad dab ka dhex baxa ay leeyihin, maxaa yeele wayba gubaysaa hayle mar hore baabiilheed. Marka naarta iyo waxa ka dhex jira iyo waxaas oo dhan wax caqligeena aan ku qiyaasi karna maaha. Naarta waxaa ka dhex jira maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Jannadana waxaa ka dhex jira maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Naarta waxeedu waa intaas oo aa xumaanteeda aad qiyaasi karin, jannadana intaas oo wanaageeda aad qiyaasi karin wey. Marka caqligeena waxaan ku qiyaasi karna maha. Marka Ilahi wuxuu leey geedaas fitno aan dadku kala saarayna wey. Washajarata, geedii wax kale kamaana yeelin, almalcuunata, la lacnaday oo qofka cunaa la lacnaday, fil qur'aani, qur-aanka dhexdiisa lagu lacnaday, ayadana fitno waxaan ahayn kamaana yeelin. Waa fitna geedaas, fitna wey dadka lagu kala saarayo. Wa nukhawifuhum, ayaga waan cabsi gelinaynaa. Ilahi wuxuu leeyahay intaasoo daliil oo aan cabsi ku cabsi gelinayno ayaan keennay. Famaa yaziiduhum, cabsigelintii uma kordhin ayaga, ilaa tugyaanan, kibir iyo qooq, kabiiran weyn ma ahan. Yacni oo kusii meeshii aayadihii Ilaahay iyo qur-aankii iyo adiladii iyo tusaalayaalkii ay ku waansami lahayn waa kusii kibreen. Marka maadaama wax kastoo cabsigelina u keena ay kusii kibrayaan, in ay wax kale inta dalbadaan aan usoo dejinaahi macno ma samaynayso. Aayadahaas ay dalbanayaan marka macno ma samaynaan, sababto intii hore lagu cabsi geliyaba kusii qooqeen. Wanukhawifuhum, waan cabsi gelinaynaa ha Ilaahay leeyahay. Famaa yaziiduhum, ayaga cabsigelintii uma kordhin, ilaa tugyaanan, xadgudub iyo qooq iyo kibir ma ahane, kaasoo kabiiran weyn. Waid waqti xus xabiibka Maxamed ahow, qulna aan niri lilmalaa'ikati, malaa'igtii aan ku niri, usjuduu sujuuda liaadama, nebi Aadam u sujuuda. Fasajaduu, malaa'igtii waa sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis maahan, kibirkiisaa reebay. Qaala Ibliis wuxuu yidhi, a asjudu, ma waxaan sujuudayaa, liman qof khalaqta aada abuurtay, diinan isagoo dhooba ah, dhoobaad ka abuurtay, marka ruuxaasi anigu waa ka sarreeya, diinan min diinin, dhooba aad ka abuurtay. Marka waxa weeye asalkiisuu durayba, waa cunsuriyad wey. Marka kaas miyaan anigu u sujuudaa uu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Alle, ara'aytaka, ka waran, ii sheeg, maya, shaydaana leh Ibliis. Qaala Ibliis wuxuu yidhi, ara'aytaka, allow ka waran, haadaa kan aladii kaasoo karamta Markii uu inta u sujuudi diiday Ilaahay Nebi Aadam karaameeyey, uu hadlayaa Ibliis. Qaala wuxuu yidhi Ibliis: ara'aytaka, ka waran Allow, haada kan alladii kaasoo karamta aad karaamaysay calaya aniga korkayga ku karaamayso iga sarreeya, lain akhartanii, waxaan ku dhaaranayaa haddaad idib dhigtid oo ii kaadisid ilaa yawmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda laga gaaro haddaad ii kaadisid, la axtanikanna, waan dabar goynayaa, dhuriyatahu, ilmihiisa waan dabar goynayaa, ilaa qaliilan, wax yar ma ahan. Wuxuu yidhi ballan waxa igu ahaa Ilahay hadda kan iga sara mariday ee maanta adduunyada jooga ee muslimka ee hoggaansamay ee ku adeeca ee jannada u ballan qaaday, maadaama anigana aan naar ii ballan qaado halkaas ku hoogay, anigana waxa ii ballan uu yidhi haddaa ilaa qiyaami saaca ii kaadisid inaan ilmihiisa dabar jaro, wax yar ma ahan, oo aan kulligood fasahaadiyo. Dabargoyn waxa weeye uu iimaanka ka baadiyeynayo. Hadda u fiirsa maanta sida nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam, islaamku wuxuu ku tilmaamay tin kaliya, tin cad oo dibi madow ku taala, inta kale gaala wey, ama 99% naarta galaya. Wuu fidneeyey. Qaala wuxuu yidhi shaydaankii: ara'aytaka, ka waran Ilaahayow, haada kan alladii kaasoo karamta aad karaamaysa, waa Nebi Aadam, calaya aniga korkayga ku karaamaysa oo iga sare marisay oo aad i amartay inaan u sujuudo anoo ka khayr badan oo naar layga abuuray uu leeyahay, lain akhartanii, waxaan ku dhaaranayaa haddaad ii kaadiso idib dhigtid ilaa yawmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda intii laga gaaro haddaad ii kaadisid, la axtanikanna, waan dabar goynayaa, dhuriyatahu, ilmihiisaan dabar goynaya, waa tirtirayaa, ama la axtanikanna waa un dhanxanageynaya oo waxaan u laqinayaa gaalnimadka ilmihiisa, ilaa qaliilan, wax yar maan oo aduu iga dhowrtay. Qaala alla wuxuu yidhi: idhab, bax, tag, faman tabicaka, qofkii ku raaca oo minhum ayaga ka mida, qofkii ayaga ka mid oo ku raaca, fa ina jahannama, naarta leeraa jahannamo, ha adiga iyo ciddii ku raacdaba ayaa jazaaukum abaalmarkiina ah, jazaaan abaalmarna abaalmar idin ah, jazahaasoo mawfuuran la dhammaystiray. Baxaa la yidhi adiga iyo ciddii ku raacdaba jahannama noo ballan a la yidhi. Qaala alla wuxuu yidhi: idhab, tag, faman tabicaka, qofkii ku raaco, minhum ayaa ka mid ah, qofkii aada baadiyeyso ku raaco iska tag, ilaa waqti nafkhati aluulaa a lagu kaadinaya. Qofkii marka ku raaco ayaa ka mid ah, fa ina jahannama, naarta leeraa jahannamo ayaa jazaaukum adinka abaalmarkiina ah, adiga iyo iyagaba, jazaan abaalmar ayaana idin sugaya, jazahaasoo mawfuura la dhammaystiro buuxa, abaalmar buuxoon la inka nusqaaminayn ayaa halkaas alla idinku abaalmarinaya alla leeyahay. Intaasaan casharkeena ku joojinana, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.